Wasalaatu wasalaamu calaa rasuulillaahi sala Allahu caleyhi wasalam. Insha Allah maantana su-aala aan ka jawaabaya oo laysoo weydiiyey. Waxaa la yidhi, sheeqow, haddii maaragtay qofka uusan haysanin waxyaalahan guriga lagu shido, wuxuu degan yahay meel tuulo ah, tuulo oo Yurub ku taalo, mise tuulo oo North America ku taalo, mise tuulo oo Soomaaliya ku taalo, mise Africa meeshay rabta ha noqoto, qofkii wixii guriga lagu shidaaya ma haayo, ama qofkii wixii guriga lagu shidaaya wuu haayaa, laakiin dadka guriga la degan ayaan ogoleen waxyaalahan oo kale in guriga lagu shido, lianna xoogaa yar qurun ayay leedahay, riixa ayay keenaysaa. Mise qofku wuxuu degan yahay wadan oo gaaleed uu degan yahay, wuxuu degan yahay building dheer, cimaaro sar dheer ayuu degan yahay, dhinacan waxaa ka degan gaal, dhinaca kalena dariskiisu waa gaalo. Marka wixii haddii guriga lagu shido, waxaa dhici kartaa inay maaragtay wixii ay dhibsadaan ay kasoo sheegtaan. Marka maxaa xal ah? Maxaa arrintaas fududeyn karo? Horta waxa waaye, arrimahan maaragtay oo guryaha lagu shido oon anaga aan soo dhignay, waxaan aragnay inay nacfi badan ay leedahay, faa'iido badan ay leedahay, oo shayaadiinta guriga ka burinayso. Hadduu sixirka uu yahay sixir guriga lagu uumiyey, inuu sixirkaas baaba'aayo oo meeshaas ugu dilmaayo, iyo gurigaaga inay waxa u sameynaysa xusn taxsiin ayay u sameynaysaa, oo kuleelka sixirka ka imaanaya bannaanka ma aragtay gurigaaga ma soo taabanayo mise jirkaaga ma soo taabanayo. Waa sida qof oo isbitaal ku jiro. Isbitaalkaasi waa taqaanin, isbitaalada wax ayaa lagu buufiyaa sida jeermisyada jeermis usoo galin waxyaal. Waa dareemaysaa isbitaalka markaad gasho, waxbaa kuu soo carfaya, daawaa kuu soo carfaysa. Marka dadka xataa oo ka shaqeeyo maaragta cirbado iyo wax iyo lagu durduraa siday jiro u qaadin. Marka adiga intaad gurigaaga aad joogtid ood waxaas aad ku rushaysay, waxaad ka mid waxaad noqonaysaa sida qofkaasi oo isbitaal ku jiro oo kale, maaragtay protection ayaa ku jirta. Laakiin hadda asbaabta annaga aan sheegnay, hadduu qofka arrintiis saas ay tahay, maxaa xal ah? Marka dadka arrimaha in loo fududay soo maaha. Hadday arrintaada saan ay tahay, haddii adiga dadka kula degan ay dhibsanayaan, mise haddii dariskaaga ay dhibsanayaan, mise haddaadba cashaabtii oo dhan aad waysay, marka waxaad samaynaysaa insha Allah uunsiga, uunsi intaad keento, uunsiga ayaad Qur'aan ku akhrinaysaa, Aayat Alkursi 7 jeer, Faatixada 7 jeer, Qul huwa Allahu axad 7 jeer, Macuudateynka 7 jeer. Haddaad taqaana aayaat sixirna ku akhri. Taas ayaa xal u ah. Marka Ilaahay subxaana wa tacaala caafimaadha kugu daro, laakiin mar waliba waxaad la socotaa in oo acshaabta anaga aan sheegnay inay ka adag tahay oona ma aragtay sixirka si fiican dhaqsi u baabi'inayso. Waana sheegnay darsigeena oo dad gadaal insha Allah waa idin soo dhigi doonaa insha Allah, darsigaas hoos idin soo dhigayaa. Qofka markuu acshaabtaas uu guriga ku shido, xoogaa nus saaca kadib dariishadooyinka uu furaya, kadibna uunsi ayuu shidanaya sidii urka ugu baxo guriga, quranka ugu baxo, laanna xoogaa yar quran ayay leedahay mudaawaadkaas guriga lagu shido. Saasaan u dhahnaa dadka, guriga waxaad ku shidaan uunsi markii oo maaragtay daawada la gaaro maaragtay nus sac kadib oo dariishadooyinka la furo oo hawo soo gasho. Laakiin laa xaraj insha Allah, dadka inaan ku adkeenna ma rabno. Marka insha Allah waxaad samaynaysaa uunsigaada Qur'aan ku akhrinaysaa, guriguna waa iska rushaynaysaa insha Allah biidni Illahi alkariim. Ilaahay caafimaad ayuu kugu darayaa. Marka insha Allah waxba ha isku cariirinin adduunkan, inaan anaga Ilaahay nooma abuurin inaan cariiri aan galno. Marka insha Allah saas ayaa idin fudeed aga dhigaynaa dadka insha Allah, sidai at least cilaajka ay u wadaan aysan u joojinin oo waswaas iyo waxba aan lagu furin insha Allah. Marka insha Allah Ilaahay subxaana wa tacaala kelimadan aan soo jeedin Ilaahay ajri xasanad hanaga siiyo. Subxaanaka Allah bixamdik, ashhadu an laa ilaaha ilaa ant, nastakfiruka wanatuubu ilayk. Wassalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.